Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu codsanaynaa dowladda Puntland, ragganaga maalin walba la soo saaraya dhagaxa ee samc iyo basr midna wax lagu dilay la garanayn, wiilasha yaryarka ee dhugdhuglayada lagu beegsanayo ee maxaan ku idhaha maalin walba la leeyahay, haddii Ilaahay ku ron yahay, mid baa meydaho meel yaalla. Dowladda Puntland haddayna ogeyn, ragganaga waa inay wax ka qabataa, waa inay wax ka qabataa. Maalin walba la laynayo Luqmadheerta waanu ka danqanaynaa, waa raggayagii, hoos baanu uga wada xishoonaynaa. Daarood Ismaaciil dhexdiisa ragganaga lagu laynayaa, waxa weeye samc iyo basar lagu laynayaa ma jiraan. Wiilkii xalay oo u dambaysa la dilay, xataa heer waxaa la gaaray moobeeladiisa ku shidan oo lacag lagama shubanin, kun lagama shubanin, jaabkaa loo wada geliyey. Cid kaloo meel nooga soo duushayna ma jiraan. Waa Puntland, waa Puntland. Dowladda Puntland waxaanu ka codsanaynaa inay ama qumaanta waddan isaga kaana saaraan oonu ka ficil qaadano raggooda annaguna kullayna meeshay joogaan, ama maxay ahayday way la yaqaanana laga saaro, way lana yaqaanana laga saaro, oyna Puntland maalin walba odhan xaggee laga soo qabanaya, ragganagana aan lagu gurin talaagadaha kalluunka. Waxa weeyaan annagu waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay. Etoobiya aanu u dhalanay, raggina lama laayo, way nala joogaan, waxbarashay aadaan, wax walbay leeyihiin. Annaga ragganaga maa bil walba Luqmadheerta lasoo daadinaya, dhugdhuglayadiina haddii Ilaahay ku roon yahay idinku shaqaynaya lagu afduubanayo, waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay. Ku jeega xabad lagaga dhufto, ku toorey lagu bireeyo wiilasha Luqmadheerta ee maalin walba Puntland dhexdeeda lagu laynayo, ficil la'aan weeyaan. Dowladda Puntlandna waanu dhaleecaynaynaa, hanaloo meel ha naloo saaro ragganaga, meel ha naloo saaro. Kana Dhagax Buur baanu geysanaynaa, Dhagax Buur baanu geysanaynaa. Waanu wada joognaa, meel walbana waa la iska helaya, Luqmadheertuna meel walba way joogtaa. Sida ugu dhaqso badan ficilkan aanu ka kacano waa inaana loogu qabto, ayna ahayn Daarood waa Daarood. Annaga Hawiya nama layn, Isaaq nama layn, waxaana laysaa waa Puntland. Puntlandna ragna waanu haynaa, ragna waanu raggaan la laynayaana waanu la dhalanay, waanu ka xunnaa.
Bismillah, horta Ilaahay mahad iskale. Niyow, arrintan arrin soo noqnoqotay weeyaan, arrintan arrin aad u soo noqnoqotay weeyaan. Dhalinyartu dadkuna lagama qaban. Marba haddii dhalinta deegaanka ka soo jeeda saasaa loo laayaa mar kasta. Marka niyahow, hana loo sheegay inaan dee maaragtay aan dadkan cadow haddaan ku nahay waa iskaga tegaynaa waddankan ku noqonaynaa. Marka arrintaas 24 gudaha nalooga soo jawaabo. Dowlad kama jirto majan, haddii dowlad ka jirto waxaan mar rabaa wax laga qaban lahaa. Marka haddaa maanta nin aan damco inaan dilo oo ka soo jeeda Puntland, jijiye kama waaye, labada gebi buu ka yahay. Marka niyahow, arrintaas hanalooga soo jawaabo. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa arrintaa ka soo jeedo. Meeshan dowlad kama jirto, cadaalad ma ka jirto. Waa ninkii lixaad maanta Garowe lagu dilo maanta. Marka niyahow, arrintaas hanalooga soo jawaabo haddaan dhalinyarta ka soo jeeda deegaanka nahay.
Waxaan joognaa isbitaalka guud ee magaalada Garowe, halkaas oo la keenay meydka Allah u naxariistay wiil dhalinyaro ah oo xalay lagu dilay magaalada Garowe. Waxaa nala jooga ehelada wiilka. Bal nooga warrama xaaladda iyo siday dhacdadu u dhacdo. Magaca ku bilow. Anaa kuu qabanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anaa kuu qabanaya.
Magacay waa Sacdiye Axmed. Waa sax, xalay goor adugu 1 saac iyo bar meelahaasabaa wiilka akhbaartiisuna soo gaadhay. Anagu meesha waxoogaa baan ka sukaynay, gaadhiga ambalaasta qilideedaan maqalay. Adugu waana la soo wacay. Wiilku waxaa la dhigbax buu u dhintay meel cidlaabay kolley meeshu hay toorey baa lagu dhuftay. De wax ku dhuftay Ilaahay baa. Anagu hadda waxaan ognahay iyo waxaan weli ka haynaa ma jirto. Wiilku laakiin waxaa la sheegay inuu dayac dhigbaxa u dhintay oo dad intay isugu yimaadeen yaa garanaya, waa la taabanaya, yaan fara laga qaadin wax saasa. In badan buu dhigbaxayaa la yidhi oo ashahaadanaya oo alaladayay, sidii buu ku dhintay. Welina hadda wax nooga qabta ma hayno. Dhacdooyin badan oo saan oo dhacaana way jiraan, aan cidna waxba ka qaban. De kolley anagu macnaha aad baan waxaan u dareemaynaa, ma garanaysaa, waad garanaysaa qof dhibanahoo dadkiisa intuu dhintay aan waxba looga qaban. Maxay tahay, wax qabasho la'aan badan baanu dareemaynaa, dayac xagga mas-uuliyadda aanu dareemaynaa oo maaragtay aan waxba garabana laga siin in la raadiyo oo waxa naloo soo qabto. Aad baanu dowladda waxaan uga codsanaynaa inay naga gacan qabtaan, ila iyagaa wax qaban kare. Anagu shacab baana, waxna ma qaban karno, waxna maana ogeyn. Wiilkii noo warrami lahaa wuu dhintay, wax noo warrama ma hayno, hebel waxaa garan mayno. Waxaanu aad u jeclaan lahay, aad baanu shucuurteeda waxay u dareemaysaa dhibka wiilka isagoo bajaajis ku shaqaysanaya bilaash lagu dilay gacan ka xaq daran. Waxay ahayd Allah baa garanaya. Annagu hadda qabiilan iclaan ku sheegaynaa ma jirto, laakiin dowladda waxaanu ka codsanaa 100% arrintaa waa nagu soo noqnoqotay, waa nagu soo noqnoqotay. Aad bay noo xanuujinaysaa xalay, wallaahi bilaahi tolaa inaan seexan wiilka xanuunka dhibka aan dareemayo. Marka waxaan samaynaa micnaha dareenka yaga wiilka dhibka jira meesha dee baan rabnaa in dowladdu wax nooga qabato. Dowladdu ilaa heer madaxweyne ilaa anagu maga dowladda ma kala aqaan, laakiin cabashadayada kolley dhulkaanu joogna waa dhul isla dadka yagiya oo Daarood baa jooga, anagu waddan shisheeye ma joogno, saan niyeysanahay.
Dee haddii wax naloo qaban karo ha naloo qabto, haddii kalena meydkayaga aanu qaadano oonu geysano meelahaanu ka nimid iyo carradaanu degan iyo Dhagax Buur aanu geysano.
Waayahay, sababta loo dilay iyo cidda inay wax ka dhexeeyeen ma jirtaa? Bal haddii xog.
Cid wax ka dhexeeyaan ma jirto. Wiilkan wiil in fiican joogay waa markii hore harqaan waa markii dambe bajaajuluu noqday. Gacan ka xaq daran baa dishay. Waxay ahaydna Ilaahay baa garanaya. Dawladdu hadday wax nooga qaban karto ha nooga qabato, haddaan wax nooga qaban karin arrintaa way nagu soo noqnoqotay, wayna xanuujisaa, wayna xanuujisaa. Marka saa wey.
Isbitaalkaa joognaa, maamulka isbitaalka aan u tagnay waxay noo sheegeen in horey go'aano looga soo saaray in meydka talaagad la geliyo, maadaama keliya in la gelin karo qof si caadi ah u dhintay, taasna ay dhibaato ku keentay, horey ugu keentay. Marka arrintaas maxay saameyn intaa ku yeelatay?
Saameyn weyn bay nagu yeelatay oo intii aanu baadhan lahayn oo wax naloo baadhi lahaa talaagadaanu gelinayna xitaa ma haysano oo talaaga la'aan baanu. Haddaanu talaagad haysan lahayn waxbaa noo ahayd, waxbaanu sugi lahayn. Talaagad la'aantu wayna dhibaysaa, laakiin dawladda arrintaa dawladda waxaa nagala qabato haddii la qaban karto, haddayna qaban karina waxa weeye waka xaalku halkaa wey.
Salaam dhammaantiin. Nimanyan horta dilalku waa soo noqdaan, habaha soo noqdaane dee kolley dadku ragguna waa islaayaa waana isqabtaan, laakiin mid waxaa ku jirta macnihii qofka deegaanka haddii uu ka yimaado ama lahjadiisa laga dhadhamiyo, siba aan dadka kale loo qiimeynin baa loo qiimeeyaa. Walow kaana wax kaleba iska daa. Haddeer qofka markii uu dhinto kow dowladdu waa u timaadaa isagoo meeda isagoo dhaawacaba. Hadday u timaado xataa haddii xutaa goob uu tago uu dowladyahana uu macnihii CID da u tago ama uu israac tago. Haddeer anig ka hor kan ka waxa ka horreeyey israac baan aadnay, warqadaan jarray, nin baa la tuuriyey lagu dhuftay CID dhexdeeda, ani laygu feedhay. Ninka saldhigga CID jooga baa feedhay, maxaana laga dhadhamiyey macnihii laajadanada. Nimanku waayo waa ogaadeen feerku nin kale ku wada markaan ka qabtay aniga igu dhuftay. Ma lamaan hadlin, saa intaan u riixay baan ayar ka dhaqaaqnay annagoo shan nin ah. Soo maad garan. Haddeerna qof kolley muslina oo ashhaadanaya oo meyd ah inaan maanta uuna talaageed ku jirin, xalay 24 saac ay ka soo wareegtana inuu meel cidla yaallo munaasab maaha, irbadna aan lagu dhufanin. Walow kaana dee kolley amnigu way soo qaadeen, boolis baa soo qaaday, laakiin wax mas-uula u yimaaday misena ma jirin. Haddaan taa ka soo noqdo macnihii habka dhaqanka ee macnihii bulshada Garowe iyo dowladdu say ula dhaqanto, marka aan ku soo noqdo mid baa jirta. Haddeer bulshada waxaa ugu badan macnihii suuqa haddii markii laga soo noqdo habraha khudaarta iyo dukaamada gaadiid baa jira la raaco. Gaadiidka haddii balow kaana canshuur meel la dhigo, checkpoint la dhigo, deegaanka gaariga iskale ee cusub 5 bilood isagoo lu leeyahay uu dhaafaa. Qof nin deegaanka ka yimaado hadduu wato hal bilo lagu leeyahay waa la qabanayaa. Xataa taradhaaf baa jiro marka la qabto nin maalin deegaanka oo cabaadaya oo jooga ma garanaysaaye dowladda hoose ma arag anu indhahayga ma qaban. Laakiin shan nin oo wiilo ogaadeen oo rafaadsan ama dee kilalka shala ka yimaaday ama elay ah waa arkaa anu. Marka hadduu de macnihii meesha uu sharci ka jiro de kolley waa la arki lahaa. Nimankan haddeer dhalinyarta ee macnihii hadda meesha taagan ama dee habdhaqanka arkay ani waddankiinii horta nas waxaa la yidhi meelaad kaa meel lagaa necbiya meel lagaa jeceliya haddaad tagtid ka tagtid meel lagaa necbiya baad tegaysaa. Waxaa inigula dardaarmayaa ilma rayaal dhammaantiin, aniga oo dee kolley anigu waa ka imaaday waddankaygii iyo meelay hooyadii macaan fadhido, dee kolley isku mid maaha moogta. Nin walba wixii kaa yaalla iyo saad u tegi lahayd falowgeeda gala. Macnihii meesha sii ool ma joogo. Khadar hal saacoo fiidnimo waa i wacaya aniga 8 saac iyo 40na meydkiisaan u xaadiray. Haddaan u tegey maalin mid ma jiidi karo. Midda kale waxa haddeer gawaarida wata kolley deegaankana kolley warkan waa gaadhayaa, caalamka waa laga eegaya waan filayaa saan jeclahay. Haddeer ragga annuga gawaarida u wadno waa nin ma garanaysaaye $5,000 haysta baa shan bajaaj gadanaya, shan wiil oo ogaadeena u wada ama shan wiiloo kale. Adiga oo Jigjiga jooga ama Dubay jooga ama Dhagaxbuur jooga ama Qabdaar jooga ama Jigjiga joogana yaa dhowr milyan adoo haysta baad akoom ka urursaa, walaalkaana kolba meel buu yaallaa, nin walba waad maqlaysaa. Marka ilmadeerayaal, nin walba wiilkaaga ama walaalkaa si aad macnihii ay u garab qaban lahayd yaa hadduu hawooday ku dadaal. Innagana haddii Alla ka dhigoy waa nala darabmaan dhalinyaro dhammaantiin, nin walba waddanahaaga gaarka ha raac.
Saan ku qabanaya.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay bulsho weynta Puntland, gaar ahaan maxaan ku dhahaa dowladda. Waxaan leeyahay annaga nama qabato meydkanagu inuu yaallo 24 saac isagoo dhagax saaran, nama qabato. Dadku raggu wuu isdilaa, dilkana wuu gadaa, laakiin anagu intaan meydkanaga cadaalad u helayno inaa waxaan u baahanahay talaagadna loo geliyo si cadaaladana loogu baadho oo xaq ah. Uma baahnin nolosha aanu ku jiro, namana qusayso. Maxaan ku dhahay, dad waxaan nahay meesha ka dhashay, dad u dhashay baan nahay. Maxaan ku dhahay, ama xaq annagaanu helaynaa ama meesha oromaanu ka noqonaynaa, wax ka dhexeeya maba lahaba.
Meel walbana waa la isdhex joogaa, meel walbana maxaan ku dhahaa, nin walba nina meelun buu ku badan yahay, nina meelun buu ku yaryahay. Wax dhiba taasi kama taagna. Marka annagu nama qusayso maanta wiilkanagu inuu dhagax saaraado, maxaan ku dhahaa, 24 saac meydkiisa inuu dhagax saaraado, hadda uu dibiruu qurmo, nama qusayso. Laba geeriyood weeyaan, ruuxu ha dhinto, raggu dilka wuu gayaa, laakiin nolosha ayga ma gayadee. Ninka dhagax saaran 24 saac maxay tahay? Nama qusayso taas. Waxaan leeyahay dowladda cadaalad aan helno, wiilkaa meydka cadaalad ha noo helo iyo ehelkiisii haddaan nahayba. Haddii kale dilkan annagu gacan dherer baan qabnaa. Puntland dadka waa lagu wada dilaa, laakiin annagu gacan dherer baan qabnaa, si gooniyaana loo laynayaa, taana waan ka cudur daaranaynaa.
Horta dhacdadan oo kale kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Waa tuna caadaysatay, waa tu maxaanku idhaahdaa nagu soo noqnoqotay. Ninka Garowe u dhashay dhexdooda markay isdilaan, yaa 2 saac gudahood ama 20 saac gudahood, dee ninkii in hebel baa dilay oo wakaa way iska soo shaac bixiyaan, sharcigan way is hor keenaan. Se annaka sababta markii ninkanaga loo dilo, haldoorkanaga loo dilo, magaranaysa loo duudsiyo, jiri baa dishay, cabti baa dishay, dee annaka dowladda Puntland wax naga qabta ma aha. Yaa Garowe waa la waanu joognaa, dhibaatadaasaa nagu haysata. Se meel ay joogaan aanu joogno, yaa ayagana ku qabsan kartaa jirta. Waxaan leeyahay dowladda Puntland, yaa waxaa wax naga qabta ma aha. Haldoorkanaga maalin kasta magaranaysaa in magaranaysaa la dhafooriyo, dhagax la saaro, yaa laban aan ka wada hadal, wax naga qabto maaha, sumcaddannadan ma aha. Yaa cadaalad baan u baahannahay, cadaalad baan u baahannahay. Yaa waxaan la hadlayaa taa markaan ka soo laabto dhalinyarta deegaan Puntland joogtay, deegaanka u dhalatay. Adeer, tan ma garanaysaa tii laydinka jeclaa waad ka timaadeen, se tu laydinka neceb yahay baad timaadeen. Yaa waad aragtaa naxariista laydin hayo, naxariis darrada laydin hayo. Dee naxariistaad kusii joogtaan anu ma arko. Yaa meeshan waxaad isugu nabaysaan ma arko. Shalay raggii la leynayey waad arkayseen, maantana tiin baa sii socota. Wax laydin qabanaya ma jirto, wax laydin qaban doonana ma jirto. Meeshan ma garanaysaa umaydaan dhalanin, meel baad u dhalateen, meel baad wax ku haydeen, yaa meel baad meeqaam iyo sharaf kula haydeen. Yaa annagu waxaan waxna qabta ma ahe. Meeshan nin kastooba saad ooga tegi lahayd, eed magaranaysaa ooga tabtaysan lahayd, yaa falowgeeda gal. Yaa assalaamu calaykum waraxmatullahi.